Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegta waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida aan idinka soo gudbino xarunta guud ee telefishinka Eryal oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idila socotiin doona, haddii Allaha u dalidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada ugu doorka roon ee wararkan idiin haynana caawa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa daafuray qorshaha 4ta sane ee soo socda lagu hagi doono garsoorka dalka. Xisbiyada mucaaradka ee Somalilandna waxay sheegeen kulamo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday xukuumadda Somaliland oo lagaga wada hadlayey doorashooyinka fooda inugu soo leh ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Shaqaalaha hagidda gaadiidka cirka ee madaarka magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey shaqo joojin, kadib markii ay sheegeen khilaaf uu soo kala dhex galay shirkadda maamusho madaarka Aadan Cadde. Madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisuna waxay maanta ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey arday ka qalin jebisay jaamacadda Golis. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka ron. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.